Ma filinaynin inaan buug inta kusoo bandhigi doono maadaamaan ka imid wadan Australia. Yacni ma soo koobi kari maanta sidaan dareemahay, aad baan u faraxsanahay.
Waa Miski, waa qoraa weyn. Waxaan rajeynayaa in si weyn loo soo dhaweeyo. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow.
Ugu horeyn, Miski Xaaji, kusoo dhawow deegaanka Soomaalida ah, magaalada Jigjiga, sidoo kale hoolka weyn ee Qaryaandhoodaan. Ka waran bandhigaaga buugga caawa?
Aad baan horta u faraxsanahay. Waxaan ugu mahadcelinaa dadka deegaanka Jigjiga sida igu caawiyeen maanta, iisoo support gareeyeen oo iisoo dhiirgeliyeen. Ma filinaynin dad badan inay imaani doonaan maadaama waqti yar baan haysaday. Yacni ma soo koobi kari maanta sidaan dareemahay, aad baan u faraxsanahay.
Waa tahay Miski, ka hor bandhiga intaadan iman filashadaadii iyo kadib maxaa iska bedelay?
Horta waxaa iska bedelay maanta isma lahayn horta dad badan inay imaani doonaan. Waxaan maanta yacni Soomaalida waxay u hubiyeen maanta inay yacni ii daryeelaan oo dumarkana u daryeelaan, yacni inay i dhiirgeliyaan oo ina support gareeyaan yacni qorayaasha Soomaalida. Maanta waxaan dareem yacni ma isdhihin maanta inay Soomaalida support gareynayaan gabar oo maanta qoraa oo af Ingiriis kusoo gabayday. Maanta tusaale different baan leeyahay, saas baan dhihi lahay.
Waxaad sheegtay in shan magaalo oo Kenya ka mid ah kusoo bandhigtay, Jigjigan ay noqotay magaaladii lixaad ee bandhiga ka qabsooma. Taas maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay, yacni ma soo koobi kari, waa faraxsanahay. Ma filinaynin horta inaan kusoo bandhigi lahay buuggeyga Jigjiga. Sida qiimaha badan oo dadka igu soo dhaweeyeen, shacabka iyo dowladda iyo asxaabta baraha bulshada. Yacni ma filinaynin inaan buug inta kusoo bandhigi doono maadaamaan ka imid wadan Australia. Break yar baan lahay, iskuulaadka baan soo booqday, ma islahayn buug inaan inta soo bandhigi doono. Marka liigu soo casuumay meeshan baan iska dhahay bal waan iska imid, waa buug waa in soo bandhigi, sida baan inta ku imid, laakiin qorshe iima ahayn inaan buug inta kusoo bandhigi doono.